Shirkan caalamiga oo lagaga hadlayay horumarinta waxbarashada oo 27-kii bishan ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa maanta waxaa soo xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xidhitaanka shirkaasi ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Kempinski ee dalka Jabuuti. Muddadii saddexda cisho aheed uu socday shirkaasi ayaa waxaa lagaga dooday horumarinta waxbarashada iyo sida ay dayartu u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Shirkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda asaaska waxbarashada ee Education Relief Foundation. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud oo wasaaraddiisu martigelisay shirkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi iyo waxyaabaha laysla qaatay.
Iyagoo kala isweydaarsaday saddexdaa cisho ra'yaashooda, waddan kastaba siduu u hirgelin doono amba shaqadu ka hayo xagga waxbarashada, waxbarashadan maxaa la yidhaahaa loo wada dhan yahay, maxaa la yidhaahaa inclusiveka ayay qaraar qaateen. Waxaan doondoonaynaa, aan isku raacnay, aan doonaynaa inaan helno dariiqayga annaka sidii waxbarashada aan ubadkayga aan barayno se u noqoto waxbarasho tayo leh, waxbarasho tayo leh se noqoto. Markaa annaka waa mabda' weyn weeyaan oo awalkii hore sidaad ogsoontihiinba iskoolada qaaradda saddexaad, ubadka qaaradda saddexaad waxaa loo dhigaya, casharka loo dhigaya amba programyada loo gelaya ama manhajyada loo dhigaya inta badan waa manhajyo ay iyagu iska dhex arkayn. Maanta waxaanu leeyahay taariikhda caalamiya weeyaan, taariikhna Jabuuti u tahay, laakiin waa taarikh caalamiya. Ururkaasi samaysmay ayaa odhanaya annagu intii wixii aan haysano maal ha noqoto, wixii aan dad haysano, wixii aan imkaaniyadaan haysano oo dhan intaan ururino aan isku darsanno ayaan doondoonaynaa maxaa la yidhaha dariiqaygaasi oo ah sidii bas waxa weeye waxaa looga jeeda xaggaas waxbarasho tayala haddaa la helo waxaa la helayaa horumar taam maa la helayaa. Hadalladii ka socday saddexdii cisho xaggan waxaa jirtay habab ka duwana sidaan inagu ku qabanno inclusivitygaas amba maxaa la yidhahaa equilibregaasiyo oo kole inay mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ee joogay inay ka bartaan, inay ka bartaanna ay tahay. Marka waxa weeyaan ujeeddada loo leeyahay maanta waa bilowgii weeyaane, laakiin platform buu soo sheegay sheekhu, platformigaasi la isweydaarsanayo ra'yaasha, la isweydaarsanayo experiencada ayaa anaguna ka faa'iidaysan doonaa. Marka waxa weeyaan anaguna tiina waa laga faa'iidaysan doonaa, anaguna maxaa la yidhahaa wadamada kale shaqada hayaan ka faa'iidaysan insha Allah.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.